الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa qurbo joog iyo qolqol joog beelaha Allay Baday. Waxaan aada u jeclaystay inaan ka hadlo maanta, haddii Allah awoodula ogolaado, maalinba dee cid baa kadinka reerka fadhida. Waxaynu u baahannahay mar walba sidii Cabdullah Bokornimadu u shaqayn lahayd ee ilaa jadka jad lagu soo waday, si aanay Cabdullah Bokornimadu iyo Fiqa Cabdillanimadu ayna u baabin. Waxaynu u baahannahay maalinba kadinka taagan inuu isku wado reernimada, inuu ka shaqeeyo danta guud ee reerka, inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka reerka. Maanta inan baa kadinka taagan, inankaa maanta kadinka taagani iliow waxaad moodaa awrkaa uu raray inuu dheeliyey. Dheeligaa uu keenana waxaa yidhi awrku xamil uu qaado, laakiin xariqa loocan ma qaado. Waxaynu lagu soo shaqayn jiray ilaa odayaashii hore ilaa siyaasiyiintii dambe ee sidii laysku wadi jiray reerka oo aan cabasho iyo dhib aan loo kala sheegin baa meesha taalay. Waxaad muuqataa in aada mooddo inuu kala kaxayntii Cabdullah Abkur inuu ku jiro maanta cidda kadinka taagan. Inankaa kadinka taagan waxaan odhan lahaa, war sidii dadkii kaa horreeyey, qolooyinkii kaa horreeyey Cabdullah Abukor iskugu wadeen iskugu wad. Halkan aad warqadda keliya jeebka ka siito, labada warqadoodba qaado, tiyooy danta guud laga shaqayn jiray oo midnimada reer Feeq Cabdalla laga shaqayn jiray. Haddana Cabdullah Abukorte waxna way wada lahayn, waxna kala lahayn. Wixii la wada lahaayee guud iyo tii kala lahaaba waxaaba inaad ka shaqaysaa muhiim. Liis keliyaad sidataa, liiskaa keliya iska daayo, bal dub iskugu noqo. Bal maalinba waxaa soo baxay agaasimayaasha guud maxay sidii loo qaybsan jiray oo qaybiyo. Bal Cabdillah Abukornimadu inay sii shaqayso, inoo shaqaysaa muhiime. Cabdilcasiiso, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, warkadda Cabdallah Abukor kala qaadqaadka iyo burburinto sidii lagu soo talin jiray odayaashii iyo raggii kaa horreeyey, siyaasiyiin ba ahaadaane, lagu soo talin jiray ee reernimada Cabdallah Abokor lagu wadi jiray, si aan Cabdallah Abokor u burburin oo loo kala tegin, inaad u wadaa muhiima. Iminka aad baa loo tabanaya, waxyaala badan baa la tabanayaa. Marka bal xadhigan qalloocan bal hadda ka biyo, bal hadda dib iskugu noqo oo bal sidii ay wax ku saxmayeen dee falowgeed inaad qabato weyaan. Maanta kadinka reerka adaa taagan dee, ceelkan adinka ku jira waa adiga. Wixii ceelka ka soo baxa dee cidda geynaysa waa adiga. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay, war burburinta reerka ka daa. Cabdallah Bokornimadu iyo reer Feeq Cabdalanimadu iyo reer Aleybanimadu, war sidii ay ku shaqayn jirtay ku daayo, bal dib iskugu noqo, liisaskii hore siday ku shaqayn jirtay soo qaadaan ku leenahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.